Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii fiqiga ahaa, Matnu Abi Shujaac kitaabka loo yaqaano, ama Matnu Algaayati Waltaqriib calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu raxmatan waasica. Kitaabkaas waxaynu ku soo guda jirnay kitaabu nikaax. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeenu darsigii 33aad, haddii Ilaha idmo. Wuxuuna ka bilaabanayaa fasalka istixbaabu tasmiyat lmahri loo yaqaano fi nikaax. Waxaynu soo qaadanay casharadii ugu dambeeyey, aynu ku soo qaadanay waxyaalaha loo yaqaan muxaramaadka, almuxaramaatu binnas, waxyaalaha nasku uu xaaraantimeeyey xagga nasabka iyo xagga ridaaca iyo dhinacyo kaleba, sida xagga maaragtana sihriga oo kale iyo xagga jamcinta oo kale, dad ay xaaraan tahay in la jamciyo aysan bannaanayn ayaynu ka soo hadalnay. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay labada qof ee isguursaday meherku uu dhexdooda dhacay, ceebaha haddii ay yimaadaan lagu celin karo, mid walba kan kale uu maaragtana uu kaga fasakhan karo, uu ka maaragtana uu ku celinayo oo uu kaga tanaasulayo guurkii iyo mustaqbalkii ka dhexeeyey, in ay raggana ay shan ahaayeen, dumarkana ay shan ahaayeen baynu soo qaadanay. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa meherka gabadha markii la meherinayo, meherka ay xaqa u leedahay in la magacaabo ma waajiba mise waajib ma aha, maxaase axkaama oo ka ratimaaya, taasuu sheekhu ka hadlayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Faslun. Wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu lmahri, meherka in la magacaabo waa sunne weeye, waa sunne. Meherka magacaabidiisu waajib maaha. Gabadha markii la meherinayo meherkeedii in la sheego waxba waajib maaha. Haddii la doonana waa la sheegi karaa, haddii la doonana waa la iska dayn karaa. Oo haddii la iska daayo, sidee buu gabadha xaqeedii u sugnaanayaa? Ilay xaqa meherku waa waajib weeye, Qur-aanka caddeeyey gabadha in la siiyo. Wa aatu nisaa'a saduqaatihina nixla baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Dumarka siiya meherkooda waa amar weeye, waana xaq u waajibay wey oo iyadu ay leedahay. Haddii la yidhi gabadhii ninkii haddii lagu xirayo, lagu meherinayo, in meherkii loo magacaabo waxba waajib ma haddii la yidhi oo la iska dayo, shaygu hadduu sunno yahay, waa shay ku xiran ikhtiyaar ku xiran wey, khiyaar ku xiran. Haddii qofku iska daayana aan wax dhibaataa ku jirinin oon ciqaab ka dhalanayn, ka ratimaynin. Haddii lala yimaadana uu khayr badan ku jiro weeye shaygaas sunnaha. Sidaa daraaddeed marka seedi marka gabadhii xuquuqdii ugu sugnaanaya, taas marka sheekhu ka hadli doonaa haddii ilaahay. Wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu lmahri, meherka in la magacaabo magacaabidiisa, fi nikaaxi, guurka ama nikaaxa dhexdiisa. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin, marka haddaan la sheegin meherka, Saxa, wuu ansaxayaa, alcaqdu, caqdigii wuu dhacayaa, oo haddii labadii qof la isku nikaaxo haddaan meherkii la sheegin wuu dhacayaa caqdigii weeye. Ka fura albaabka fura. Wawajaba, waxaana u waajibaya, wawajaba, wuu waajibayaa dhe, almahru, meherkii markaa kadib wuxuu ku waajibayaa bihalaathati ashyaa'a, saddex shay midkood. Sidaas markaa meherkii hadhow ku sugnaanaya wey. Meherkii cidlo dhici maayo, oo macnuhu maa haddaan meherkii la sheegin oo aan la magacaabin, macnuhu ma noqonayo gabadhii meher male maha. Haddii la sheegana oo la magacaabana wixii loo magacaabay leedahay, haddaan la magacaabinna saasay ku waayeysaa meesha. Macnuhu saas ma noqonayo. Ee marba gabadha meher ku yeelanaysaa ee asbaabay ku yeelanaysay unbaa kala duwan wey. Wuxuu yidhi sheekhu: fain lam yusama, haddaan la magacaabin, saxa, wuu ansaxayaa, alcaqdu, heshiiskii iyo maaragtay caqdigii wuu ansaxayaa. Wa wajaba, wuxuuna ku waajibayaa, almahru, meherkii, bihalaathati ashyaa'a, saddex midkood. Kan koowaad waxa weeye an yafridahu, inuu qadaro, azawju, ninku, calaa nafsihi, asagu naftiisa inuu u qadaro, ka qadaro, ila isagaa lagu leeyahay xaqaani. Wixii markaa uu ku qadarana iyaduna ay raalli ku tahay wey, waa inay ku raalli tahay. Maaha isagu wuxuu doono, isagu wuxuu u qorsheeyo, wuxuu doono inuu iska isagu maaragtay u qadaro maaha. Waxa uu qadarayo waa in iyadu ay raalli ku noqotaa wey. Hadday raalli ku noqonay weydo, maxaa dhacaya? Gar bay aadayaan wey, meeshii maxkamadaa la aadayaa, qaadigaa loo tegay, isagaa markaa hawsha loo wareegayo. Laakiin isagu waa inuu u qadaraa wey. Wuxuu qadarayaa waa in ay markaasi ay raalli isaga noqdaan wey. Waa qodob koowaad, naftiisa inuu qadaro. Midda labaad waxa weeye aw yafridahu, ama inuu qadaro, u qadaro, alxaakimu, qaadigu, ninka qaadiga ah ama xaakimka ahi, inuu asagu markaa waxa weeya meherki intuu qadaro qismo markaa raalli lagu yahay inuu asagu markaa u qadaro wey. Midda saddexaad waxa weeye aw amase yadkhula, inuu la guri galo ama inuu u galmoodo dheh, u tago xaaskiisii oy xaaskiisii noqoto, bihaa, gabadhii inuu u tago. Oo markay xaaskiisa noqoto maxay yeelanaysaa? Fa yajibu, waxaa waajibaya, mahrulmithli, gabdhaha iyada la midka ah meherka ay leeyihiin ayaa u waajibaya. Gabdhaha iyaga aynigeeda ah oo gabadhan u dhigma meherka laga qaato ayay gabadhan xaq u yeelanaysaa. Hadduu meher fiican yahayna asaga wey, hadduu dhexdhexaad yahayna asaga wey. Soo jeedi gabadha xaggee laga eegayaa? Meelo badan baa gabdhaha aynigaa laga eegaya. Hadday gabadhu bikar tahay, gabdhaha bikaaradaha ah fi alcaqli waاljamaali waaddiin waalakhlaaq, waxyaalahaas oo dhan gabdhuhu way ku kala darajo sarreeyaan. Waxaana ugu darajo sarreysaa xagga diinta. Gabdhaha gabadha ugu qaalisan waa gabadha diinta le wey. Waana gabadha nebigu uu yidhi sala allahu alay slam marka uu xadiiska nebigu ka hadlaya uu lahaa, gabdhaha afar baa lagu guursadaa bay nabi sal ly slam, afar baa lagu guursadaa, fadfar bidaati diin buu markii nabi sal slam. Waxaa ka mid ahayd yacni gabadha diinta leh. Gabadhaasna nabigu wuxuu yidhi baan kugula dardaarmay, yani gabadhaa ku dadaal wey. Xagga jamaalka iyo quruxda gabdhuhu way ku kala sarreeyaan, xagga caqliga way ku kala sarreeyaan, xagga da'da way ku kala sarreeyaan. Oo labadan gabdhood gabadhan marka meelka loo qadarayo gabadh iyada ka da'weyn meelkii laga qaadanayo tan laga qaadi maayo. Maxaa yeele isku mid maha wey, way kala weyn soo maa. Qofku qofba qofku ka da'weyn yahay waa ka qiimo dhacaya soo maa, isku mid maaha. Gabadha bikrada iyo gabadha garoobta ah isku mid maaha, isku ayni maaha, looga misaal qaadan maayo. Maxaa yeelay isku mid maaha. Marka waxyaalahaas oo dhan fuqahadu way ka hadlaan, waliba shaaficiyada aad bay uga hadlaan. Marka gabdhaha aynigeeda waxa laga qaato, gabadh hadday bikro tahay Gabadha bikrada hadday gabadh qurux badan tahay, mid qurux badan bay la mid noqonaysaa. Hadday akhlaaq leedahay, mid akhlaaq leh. Hadday mid diin leedahay, gabarh diin leh. Gabadha diin intaa hadday isku darsatana, gabarh intaa isku darsatay meherkeedii baa u waajibaya. Waa markii intee uu u tego ay xaaskiisa noqoto wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wawajaba, wuu waajibaya, almahru meherkii bihalaathati ashyaa'a, saddex shay buu ku waajibayaa. Saddex mid ka mid ah: an yafridahu zawju, zawjku inuu qadaro, asa u qorsheeyo, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda. Waana aayad qur'aan, aayadda qur'aanka la raacaya. Fii qowlihi tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna an tafriduu lahunna fariida. Aayaddaas la raacaysa binasi lqur'aan. Yacni waxaa laga wadaa aayaddu waxa weeye: dembi ma saarna korkiinna haddaad furtaan dumarkii, maa lam tamasuuhunna, intaydan taaban ka hor, aydan u tegin xaaskii, wixii aad u qadartaan idinku oo aad u cayintaan oo meher ah, wax dhib ma laha. Markaasoo kalena gabadha dee haddii aan loo tegin meherka bar bay yeelanaysaa, kala bar bay yeelanaysaa. Gabadha aan loo tegin haddii la furo wixii markaas suma jidin, saas Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka aayaddaas waxay binas, macnaa si nas ah u sheegaysaa, yacni in aysan waajib ahayn idaa lam yusama, yani haddaan la magacaabin meherkii, inaysan wax dhibaataa ku jirin wey, oo saddex arrimood ay ku waajibayso. Waxay ku waajibaysaa marka inuu qadaro, aw yafridahu alxaakimu, ama xaakimku qadaro, aw yadkhula biha, ama gabadhii uu xaasaysto, xaaskiisa ay noqoto, la guri galo, oo fa yajibu, marka uu ku waajibo ninka, mahrulmithli uu ku waajibo. Gabdhaha iyada la midka ah oo nooceeda ah meherkii laga qaadanayey ayaa markaasa ku laasimaya wey. Walaysa liaqali sadaaq, walaysa maleh, liaqali sadaaq, meherka wax yaraan ah, iyo walaa liaktarihi, yacni yaraantiisa, iyo walaa liaktarihi, badnaantiisa uma sugnaanin, xaddun, wax xad ah oo shareecada qur'aanka, laa fi lqur'aan walaa fi sunna, yacni kuma soo aroorin meherka gabadha loo qabanaayo wax xad ah marka, wax xad ah oo gabadha intaas, hadday gabadhu ay tahay gabar inana, intaas bay xaq u leedahay meher ah, hadday garoob tahay intaas xaq u leedahay, hadday qof weyn tahay, ma jiraan meherku wax xad ma laha. Laakiin maxaa jira? Khayrul umuuri baa layidhi, yacni waxaa umuuraha waxaa ugu khayr badan wixii dhexdhexaad wey. Waxaa fiican meherka in laga dhigo dhexdhexaad, in laga dhigo. In la qaaliyeeyana dulmi baa ku jira, in la yareeyana dulmi baa ku jira, labada dhibaato baa ku jira. Oo haddii meherkii la qaaliyeeyo, guurkii baa yaraanaya. Ile waxaan waa wax xaq bini aadam leeyahay oo waajib ah. Haddii marka gabdhihii ay meherka qaaliyeeyaan oo ay isugu faanaan, midaba ka qaalisan tahay, dee dadku wada aqniye maaha, maalqabeenne maaha dadku, waa laga cararaya. Marka mar hadduu guurkii yaraadana maxaa imaanaya? Fitan baa imaanaysa, faaxishooyinka baa badanaya, zinaa imaanaysa. Ilay dadkii bini aadam wey, shahwaa ku abuuran, dadkii shahwa ku abuuran. Kullamaa guurka uu yaraado, nabigu waa sheegay sala allahu alay wasalam, kullamaa uu yaraado maxaa badanaya? Xumaantii iyo macaasidaa badanaysa. Saxiix. Sidaa daraaddeed markaa bal culimmada waxay u badan yihiin in meherka la qaaliyey inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay waxaa imaanaysa waxyaale aan la awoodi karinin in la sheegto, kadibna inta wixii aan la awoodi karin laga gaabsado, meeshii markaa in meeshii fitna ka dhalata dhacaysa. Haddii la yareeyana haddee baqas baa imaanaya. Nimanka qaarkood waxay samaynayaan, gabadha iska guursanayaan, way furayaan, mid kale guursanayaan, waa iska furayaan. Soo ma jeedin? Maxaa yeelay yacni meherkii baa raqiisa soma. Haddii raqiis laga dhigo, wax yar buu gabadha ku mehersanayaa, berri haddii wax yar yimaadaan, xoogaa yarka ah intuu jeebka ugu rido oranaya iska tag, had mid kale. Soo ma jeedin? Labada arrimood culimo markay ka hadlayeen waxay yidhahdeen waxaa fiican in dhexdhexaad laga dhigo. Marka dhexdhexaad in laga dhigo, wax ninkuna awoodi karo, gabadhana Ay maaragtay u noqon karaa ile shaygan waa wax gabadha farjigeeda wax lagu bannaysanayo. Waxyaalaha gabdhaha furuujtooda aad ku bannaysanaysaan buu yidhi Nabigu sal ly slam waa meherka wey. Saasuu leeyahay xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla. Sidaa daraaddeed marka waxaa fiican in dhexdhexaad laga dhigaa fiican, in la badiyana ma fiicna, maxaa yeelay dulmi baa imaanaya iyo dhibaata imaanaysa, wayna dhacdaa. Dhulalka qaarkood dumarka qaar baa waxay odhanayaan dahab intaa la eg igu meheri ninkii. Dahabka intaa la eg markaas haddii uu ku meheriyo ka war, hadduu ku dhinto ka war, hadduu ku dhinto dadkiisina aysan bixin karinin, hadhow aakhira soo dushiisa maaha, dushiisa wey wuxuusan awoodi karin. Qofku waa inuu wuxuu awoodi karo meesha la yimaado wey, saas wey. Marka diintu waa wasad, diintu iyadoo dhan baa wasad ah oo dhexdhexaad, ifraadna lama ogola, tafriidna lama ogola. Marka arrimaha dadka noocaas sameynaya kaleeto inay ka waansamaan. Wuxuu yidhi markaa sheekhu walaysa liaqali sadaaq walaa liaktarihi xaddu, yacni walaysa uma sugnaanin liaqali sadaaq meherka yaraantiisa, yacni yaraan, iyo walaa liaktarihi badnaantiisa uma ayan sugnaanin xaddun, wax xad ah uma sugnaanin, wax xad ama xuduud ah ma jirto wey. Soo yidhi marka haddii la macnaha markaa dadku ay israbaan oo daacad isu yihiin oo dad markaa waxa weeya Ilaahay dartii isu ay yihiin, bal waxaa fiican in ay maaragtana ay yareeyaan baa fiican meherka si guurku u bato. Kullamaa meherku yaraado guurka badanayo mogta. Mar hadduu guurku batana iyo inuu guurku yaraana yaa khayr badan? Waxaa khayr badan inuu guurku bataa khayr badan. Kullamaa guurku bato tarantaa badanaysa bini aadamka, dadka muslimiintabaa badanaya. Kullamaa guurku yaraadana dee tarantaa yaraanaysa wey. Marka inuu guurku bataa khayr badan. Waxaa ka sugan Imaam Tirmidi wuxuu soo raraa xadiiska Caamir bnu Rabiica radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana imra'ata min Bani Fazaara ayaa tasawajat calaa naclayn, waxay ku guursatay laba kabood, laba kabood ayay meher ka dhigatay. Meherkana horta waxaa ugu qaalisan shayga diinta cilaaqa la leh, wax diinta cilaaqa la leh gabadha waxay qabsanayso. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay salama inuu ku meheriyey Qur'aan inuu baro nin gabadha inuu Qur'aan baro, Qur'aan mucayan ah waa la cayimaya, ila in la yaqaana shaygan meherka ay gabadha u qaadanayso. Gabadha meherka ay waxay u qaadanayso waa inuu yahay wax la yaqaan oo makhraanti leh oo cad waa inuu yahay. Oo makhraantiga waxaa loo sameynaya muxuu yahay? Waa meherkaas ugu muhiimsan, soo maa? Sidaa daraaddeed marka Qur'aan inuu baro ninkii markuu wax waayey, xoolo soo waayey, ayuu wuxuu yidhi Qur-aanka ma taqaana? Haa buu yidhi. Maxaad baraysaa intaa nabigu ku meheriyey sala allahu alay wasalam, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla. Soma jeedin? Marka shay diinta cilaaqala leh, wax shay raqiisana lama baahna oo kale. Gabadha inay macnaha la yidhahdo musxaf, kitaabka musxafka oo kaleeto oo keligiisa ha lagu meheriyo oo kaleetona, dee arrintaasoo kale dee kitaabka Qur-aanka wuu qiimo badan yahay, laakiin qiimo ahaan meesha waxaa rabaa dhaqaale gabadhii in uu meesha ka soo baxaan mogto. $2 ama $3 baa la siinayaa, suma magaalada markii la tago. Waa inuu yahay shay nacfi leh oo gabadhana wax anfacaya, cilaaqana leh. Soo ma jeedid? Marka nabigeena calayhi salatu salaam waxaa ka sugan in maaragtana gabadhii la odhan jiray Umu Sulaym, Abu Dalxa markuu guursanaayey muxuu ku guursaday mataqaanaa? Wuxuu ku guursaday inuu soo islaamo keliya ku xidhay, soo doonay inuu guursado doonay. Markaa gaal buu ahaa, mushrik buu ahaa, nin aad u wanaagsan oo akhlaaq badana waa. Markuu soo islaamana waxyaalo badan diinta u qabtay Abu Dalxa. Markaas iyaduna markaa waxay tidhi aniga adiga xalaal isuma nihin bay tiri, isma guursan karno, aniga gabar muslimadaan ahay oo ahlu tawxiida, soo ma jeedi, adigana nin mushrik oo gaala tahay. Markaasay tiri nin wanaagsan baa tahaye, haddii aad doonayso inaan isguursanno hal shay baan meherkayga ka dhiganaya, ma yeelaysaa? Haye, muxuu yahay? Inaad shirkigan ka dhex baxdid ood Ilaahay u islaamto ood muslim noqoto, intaa keliya ma doonaysaa? Haa buu yidhi. Siduu yeelay waa lagu meheriyey. Gabar aada u qiimo badan bay, soo ma jeedi?
Waxyaalaha marka diinta Ilaahay cilaaqala leh baana ugu qiimo badan weeye, saasaa ugu fiican. Wuxuu yihi marka sheekhu, meherku yaraan iyo badnaan wax xada looma sameeyo. Wayajuusu waxa bannaan an yatasawajahaa inuu ku guursado ninkii calaa manfacatin, shay manfaca leh korkii oo macluumatin la yaqaan, shay manfaca leh oo la yaqaan in gabadhii lagu guursado, sidaas baa fiican oo wanaagsan wey. Soo ma jeedo? Sidaasaa wanaagsan wey. Maxaa yeelay shaygu hadduusan manfaco lahayn oo gabadhii uusan waxba u taraynin, dee meher ma noqonayo, shaygaasi meher ma noqon karaayo. Shayga manfacada leh waa ka tacliimihaa shay-an min alqur'aan oo kale, aw alqiyaami bicamalin mucayan oo kale, inuu shaqo u qabto oo kaleeto, ama inuu waxbaro oo kaleeto, iyo wixii la mida wey. Wayasqudu wuu dhacayaa buu yihi sheekhu bidalaaqi, dalaaqi iyo furniinkii, qabla adukhuuli, intaan gabadhii loo tegin ka hor, biha iyadii intaan loo tegin wuxuu la dhacayaa nisfulmahri, meherkii kala barkii, meherkeedii kala bar ayuu la dhacayaa wey, kala bar ayuu la dhacayaa. Oo gabadha ninka haddii inta lagu meheriyo aysan is arkin markaasoo aysan xaaskiisa noqonin, oo markaa uu furo oo ay kala tagaan, waxay ku yeelanaysaa meherkii la magacaabay kala barki, barkiisay ku yeelanaysaa. Saas. Wayasqudu wuu dhacaya bidalaaqi, furniinkii, qabla dukhuul, intaan gabadhii loo tegin ka hor, bihaa iyada nisfulmahri, meherkeedii kala barkii ayuu la dhacayaa wey, oo meherku bar baa tegaya. Waana aayadda Qur-aanka haddaan soo maraynay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum bi Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaad furtaan dumarkii intaydan istaaban ka hor oo aad u magacowdeen awal, waqad faradtum lahunna, aad u qadarteen awal meher fariidatan, fa nisfu maa kii kala barkii waa u sugnaaday faradtum aad u qadarteen, horey u magacowdeen, kala barkiisa leeda. Haddaad laakiin u tagtaan maxay yeelanayaan? Meherkoodii oo dhammaystiran bay yeelanayaan. Haddii loo tago maxay yeelanayaan? Meherkii oo dhammaystiran wey. Waxaa kaloo ku jira gabadhii haddaan loo tegin ciddo tirsan mayso gabadhii, wax cidda ah gabadhii ma tirsanayso, oo meesha gogosha uu ku furay bay ninka lagu guursan ka dhahday doonto. Isla gogosha uu ku furay oo ay ku kala tegeen ayay waxay ku guursanaysaa nin kale. Maxaa yeele ninka isma arag, soo maha? Ciddada maxaa loogu talagalay? Ciddada waxaa loogu talagalay yacni riximka in lagu ilaaliyo, soo maha? In riximka lagu ilaaliyo baa loogu talagalay wey. Oo qofka kan gabadha tan in ninkan hadduu u tegey riximkeedii ay wax galaan baa dhici karta oo meesha ilmo galaan, soo ma jeedi? Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan aayadda Qur-aanka sida sheegtay wey. Faslu walwaliimatu, weliimadii cala alcursi, arooska in loo welimeeyo oo wax loo dhigo. Weliimadu waa sita yaro waxaa maatana loo sameeyo arooska markii la dhigaayo oo ninka iyo reerku degaayo, weliimada yar ee loo sameeyo ayaa cursi, macnaa welima la yidhahdaa arooska. Marka arrinkan in la sameeyaa maxay diintu ka qabtaa? Mustaxabatun, waa sunna wey, ma aha waajib xataa, wax waajib maaha. Ninku haddii xaaskiisa gabadhii la siiyey oo weligu siiyey, waxa ugu weyn ay ku leedahay waa meher wey. Haddii uu soo kaxaysto oo gurigiisa intuu la tago uu gurigiisa ula hoydo, yacni maxaad weliime u samayn weyday oo aroos u dhigi weyday, kala kacsan u dhigi weydayoo waxa iyo hawlaha u qaban weyday, dushiisa ma saarno way, khasab laguma laha. Maxaa yeelay diintu waajib kama dhigo. Laakiin maxaa wanaagsan, maxaa fiican? Waxaa fiican in loo sameeyo sidii nabigu uu yidhi sala alla alay slam Cabdiraxmaan bin Cawf markii uu guursaday, nabigu wuxuu ku yidhi yacni awlim walow bishaatin bin sal slam, wax un log war wax samey buu yidhi, walow bishaatin ba ha noqotee, neef ari oo Allah ka dhige. Nin waxaystuuna ah moogta Cabdiraxmaan markaas, dee nin ladan buu ah markaa, saxaabi ah, dhaqaale haystu ah.
Nabigu intuu ka dareemay ninkaa inuu guursaday ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Baaraka allaahu laka," buu yidhi, "awlim walow bishaati, Allah ku barakee ee wuxuu loo guuriyo. Nabi sal slam, nabigu markuu guursanaya xaasaskiisa qaar buu timir iyo caano aqid ah u sameeyey dadkii markaas imaanayay. Xoogay timir ah oo loo qeybiyey iyo caano aqid ah, caano la qallajiyey, xoogaa la gooriyey buu siiyey keliya bas, kadibna uu la gurigalo. Qaar buu badar baa la kiciyey, qamadi baa la sameeyey, kuwaa wax loo loogay, kuwa sidii ahay soo jeed. Marka waajib maaha arooskan waxaan la kala dhigaayo, la kala kicinayo, laleeyahay saa hala sameeyo, hotel ha la aadayo, waxa hala sameeyo iyo waxaa wax shahwadii naftu macnaha ay hawada la tin wey, soo ma jeedin. Weliba waxaa la rabaa dadka, qofka dadka muslimiinta waxaa la rabaa, bal hadday doonaan waxay doonaan ha loogeena, hadday ha badiyeene, waxaa la rabaa inay macaasida iska ilaaliyaan. Waxyaalaha macaasida ah waxaa ka mid ah ikhtilaadu rijaal wanisaa baa ka mid ah. Hotel baa la tegaya, meel public ah, rag iyo dumar baa isdhex galaaya, kuraas baa la daadinayaa, ninku kursigu doona ku fadhiisanaya, gabadhana ka dhinto. Markaas waxaa arkaysa dad ajnabi ah, niman iyo naaga ajnabi kale ah oo dhinaca isku hay arkaysaa kuraasta. Taa waxaa ka sii daran, dumarkii maba soo xijaabanayaan oo dhar waxay soo qaadanayaan dhar ma aha, magacu dharka yahay laakiin ma aha. Gabadha haday dad muslimiin ay yihiin, waxaa la rabaa meeshii in ay soo xijaabtaan, rag iyo dumarkii la kala kaxeeyo, la kala ilaaliyo, oo dumarkii meel gaara loo sameeyo, raggii meel gaara loo sameeyo, waxyaalahaasoo dhan in la ilaaliyo. Waxaa kaloo la rabaa gabadhii arooska laftigeeda in aan laga badbadin, oo gabadhii inta maarata iyadii oo maarata qaawan ama waxa weeyaan si kale ah inta sawiro laga qaado in public la geeyo. Waxyaalahaasoo dhan waa xaaraan wey, sharci ma. Guriga noocaasoo kaleeto ana culimmada muslimiintu in badan waxay isku raaceen, kullamaa guriga lagu asaaso wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilaahay ridihiisa ah, gurigaasi wuu jiraya baa layidhi, wuuna nagaanaya, guri khayr buu noqonaya, guri barakaysan oo awlaad leh oo risiq leh oo wax walba laga helaayo oo lagu soo hiranayo noqonaya. Kullamaa macsi lagu asaasana hal mar buu kala boodayaa. Soo joogo, suu u joogo, waxaa arkaysaa isagoo kala booday, waxbaa ku dhacay, war baa ku dhacay, soo jeed. Marka arrintaasi arrin ka fiirsi u baahan wey, in laga fiirsado, la iska ilaaliyo. Marka welimada lagu sheegayo waajiba ma aha, waajib ma aha, waa shay iska sunnaa wey, mustaxab. Walijaabatu, laakiin ajiibiddii ciddii loo yeeray oo la yidhaahdo maanta meeshaasa waxaa reerbaa meesha la dhisayaa, welimaa jirtee hebelow la cayimay oo hebelow noo imow la yidhaahdo, isaga maxaa laga rabaa? Ilayhaa ila alwaliimati waxaa laga rabaa isaga waajibatu bay ku tahay waajib. Haddii aroos la dhigaayo oo lagu yeero, waa inaad aaddaa, waajib bay kugu tahay. Ilaa macnaha waxay suma jedin, ilaa min cudrin, ilaa cudurdaar mooye, ilaa qof cudurdaar le mooye. Inuu qofku cudurdaar leeyahay, masalan safar buu u baxaya qofkii xilligii walimada dhigaayay intaan la gaarin buu safar ku socdaa, uusan ka baaqan karin oo kaleeto, waa oran kara war saasaa jirtaa. Waxaa kaloo ka mid waxyaala cudurdaar keeni karaa, meesha welimada laga dhigaya munkar baa lagu samaynayaaba, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn xun baa lagu samaynaya, sida hadda dhacda oo kale. Asagina waxba kama qaban karo, miskiin wey, kama hadli karo, waxba ma oran karo. Dee markaa meeshii munkarkii uusan waxna ka qaban karin ma aadayo, uu iska daynaya, uu ka cudurdaaranaya. Marka waajib maaha. Laakiin haddii uu munkarkii zuulin kara, ka waran? Meeshii munkar baa ka jira, munkarkiina wuu zuulin karaa. Culimmadu waxay leeyihiin laba waajib baa saaran ninkaa. Waa marka koowaad, waajibkii yeeritaanka loo yeeray inuu ajiibo waajib bay ku tahay, waa kow. Waa midda labaad, takyiiru munkar baa laga rabaa. Hadduu ninkaan awood leeyahay inuu munkarka soo zuuliyo, ka hortagaa laga rabaa. Ila meesha usla guri khayr baa, guri baa la dhisaya, soo maha? Soo jeedi guriga marka dadkana badankooda waa iska caaba loo badanya, xumaantaa la sameeyaa, la iska heesayaa, waa balaa waxaa la sameynayaa, imaam baa la dhigaaya, maryaha la iska qaadaya, ikhtilaad baa dhacaya. Waa inuu intuu ka hortago, nin raga hadduu yahay, intaan hawsha lama hadalka waa inuu isagoo ku bilaabaa. Hadalkan waa inuu ka bilaabaa: "Ittaqi illaah, war Ilaahay ha laga cabsado, war waxaa meesha hadda la soo waday saansaanyaan u jeedo iyo reerka la asaasayo, reerka ma waxaa laga rabaa inuu dego oo reer dega noqdo, Mise waxaa laga rabaa meesha in maaragtay waxaan la samaynayo keliya inuu reerku raaco? Haddii la rabo in reerku dego, Ilaahay ha laga boqo, ragga iyo dumarka ha la kala kaxeeyo, dumarka meel gaara ha loo sameeyo, ha soo xijaabteen, gabadhaan xijaabnayn iyaysan meesha imaanin. Wixii markaa meesha imaanayo kasoo qaybgalaya dhib ma leh oo raalli looga yahay. Arrimaha waa inuu galaa, arrintaasna ka hortagaa, kuna dadaalaa. Markaas kale waajib ku tahay wey inuu aado wey. Laakiin haddii meeshii munkar ka jiro, asna uusan wax ka qaban karin, ha iska daayo, faraha ka qabo. Hadda boonooyin baa la qaataa, soomaa? Boonooyin baa la qaataa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadka ladan baa loo yeeraya. Kaasoo kale Nebigu sal lla ly slam waa ka deegiyey, bal wuxuu ku sheegay waxyaalaha ugu shar badan. Nabigu wuxuu ku yihi weliimada midaan ku aan u baahnayn oo wax dana ka lahayn loogu yeeraayo, kii u baahnaan laga qadinaayo, waa midda ugu shar badan cunto la cuno, waxyaalaha la isticmaal midda ugu shar badan oo ku sheegay sal lla ly slam. Khayrna ma laha. Waxaa fiican dadka u baahan oo masaakiinta ah oo u baahan in lagu yeero, midka ladana la iska daayo, isagu wuxuu cuni lahaa wuu haystaa, soo ma? In faraha laga qaado saasa fiican, saasa ka fiican tahay. Walwaliimatu, waliimadii, cala alcursi, arooska korkiisa, mustaxabbatun weeye, mid la sunneeyey. Waliijaabatu, ajiibiddi in la ajiibo arooska lasoo qaabilo, ilayhaa xaggeeda in la soo ajiibana, waajibatun, waa waajib, ilaa macnaha min cudrin, ilaa cudurdaar inuu jiro mooye, qof cudurdaar le mooye. Faslun wataswiyatu fi lqasm. Yacni waxa weeyaan halkaana wuxuu ka hadlayaa sheekhu taswiyadii xagga qismaha reerka, ninka labada xaasle ama saddexda le ama afarta le inuu u cadaalad sameeyo, inuu u cadaalad sameeyo ayaa laga rabaa wey. Wataswiyatu, simiddii in la simo, soma jedid, qismaha iyo waxa weeyaan reerka in loo dhexdhexaad ahaa, fi lqismi bayna azawjaati, xaasaska dhexdooda, waajibatun, waa waajib, waa waajib wey, waa waajib, waa waajib. Nabiga ducooyinkiisna maxaa ka mid ahaa? Macnaha wuxuu odhan jiray: "Allaahuma hada qasmii fiima amliku, falaa talumnii fiima tamlik walaa amlik." Soma jeed? Waxaa la rabaa qofku inuu dumarka xaasaskiisa inuu maaragtayna uu dhexdhexaad u ahaado oo mid walba habeenkeeda siiyo. Allahuma wixii qalbigu hanan waayo oo qalbiga wixii ka tan weynaada, asaga laguma laha taasoo kaleeto. Masala mid buu jecel yahay oo jacaylku u badan yahay, jacaylkaasi maaragtay naftu ay jiidanayso, wax macnaha taasi dembi kaga imaan maayo. Laakiin waxaa la rabaa xagga guriga, habeentiriska, cuntada, raashinka inuu si cadaalad u ahaado. Hadday kala badan yihiin oo macnaha reeraha kuwana ay badan yihiin, kuwana ay yar yihiin, qolo walba wixii markaa ku filan baa la siinaya taas. Qoladan kale waxaan ay la bateen hadda waxaa keenaya dadkaa keenaya oo mas-uulka ka yahay, soo maaha? Oo asaga xuquuqda kulaa keenaysa. Allaahuma hadday daruura jirto oo ninka ay daruura ku timaado, masalan labada reer isku meel ma degana, ama mid baa waxa weeyaan meesha uu joogay iyo hawshii iyo shaqadii uu hayo iyo waxyaalaba hadday yimaadaan, waa inuu midda kale cafis ka weydiistaa. Ilaa howlaha jira iyo mas-uuliyadda saaranna ayadana tixgelin bay u baahan tahay, maogta tixgelin bay tahay. Sidaa daraaddeed marka wixii ay raalli isaga noqdaan oo ay gabadha ay ku cafiso, taasi dhib ma laha wey, dhib ma laha. Laakiin waxaa la doonayaa ayadii midna dudayso, midna ay raalli ku tahay in ninku la joogo, inuu midda iskala joogo, tii kaletana ay ka ciqabto. Arrintaa nabigu waa ka deeriyey sala alla alay wasalam, wuxuuna yidhi maalinka qiyaamaha qofkaasi wuxuu imaanayaa isaga oo jeex qallalan, jeexna fayow yahay imaanaya, ciyaadu billah. Wa taswiyatu, simidii, fi lqasm, xagga qaybinta, bayna zawjaati, xaaska dhexdooda, waajibatun, waajib wey, waa waajib. Walaa yadkhulu, ninkii u geli maayo, calaa gayri lmaqsuumi, midii qaybta macnaha waxa weeye qaybta iska lahay, macnaha calaa gayri lmaqsuum, mid aan waxa weeyaan qaybta iska lahayn oo habeenka midaan lahayn oo qaybteeda aysan lahayn uma gelaayo, laha iyada, ligayri xaajatin, inay xaajo jirta mooye, xaajo iyo dan daruuro ah oo uusan meesha uga maarmi karin uu ka soo qaadanayo ama u aadayo inay jirta mooye, ma aadayo. Tii habeenkaa iska lahayd waa inuu la joogaa. Allaahuma hadduu reerkaas soo aado Waa inay dan iyo xaaja ay jirtaa, laakiin inuu iyada iska soo aado xaaraan, ma banaano, ma banaano. Waxay noqonaysaa dulmi bay noqonaysaa. Walaa yadkhulu, uma soo gelaayo, calaa gayri lmaqsuub, yacni qaybta midaan iska lahayn uma soo gelaayo, laha iyada, ligayri xaajatin inuu ugu yimaado mooye, xaaje iyo dan inuu ugu yimaado mooye. Wa idaa araada, markuu doono, ninkuu doonayo, asafara, safar markuu u baxayo, aqraca, dumarkii u qori tuuranaya. Ila dumarka hal mid markuu kaxaysa, soo maha? Nabigu u qori tuuran jiray sal alla alay slam. Qori tuurka soma taqaanaa? Ya qurca, qori tuur baa loo samaynaya. Midii qorigu ku dhaco ayaa la baxaysa nabiga sal ayaa ninkay raacaysa wey. Aqraca baynahuna, dhexdooda u qori tuurayaayo. Wa kharaja, waxaa baxaysa, bilatii midii, macnaha waxa weeye, wa kharaja bilatii takhruju laha alqurca, waxaa la baxaysa midii uu qorituurku ku dhacay, midii qorituur ku dhacay taasaa la baxaysa. Soo jeedi, saas wey, taasaa la baxaysa. Wa kharaja, wuxuu la baxayaa, bilatii tii takhruju laha uu la soo baxay alqurcatu, yacni qorituurku miduu ku dhacay taas ayuu la baxayaa weeye. Nabiguna sal alla alay slama arrinta iyada anagu waa sameeyey. Caaisha ayaa warinaysa xadiis Bukhaari Muslimka ku yaalla, annaha qaal: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, idaa araada safara, nabigu markuu safar doonayo, aqraca bayna nisaa'ihi, dumarkiisa wuu qori tuuranayay. Fa ayatuhunna, toodii, kharaja uu macnaha waxa weeye sahmuhaa, waxa weeyaan waxa weeye toodii saamigu uu ku dhaco ayuu la baxay, kharaja biha, iyada ayuu la baxay wey. Fa ayatuhunna, toodii, kharaja uu ku soo baxo, uu la soo baxo, sahmuhaa, saamigeeda ama qorituurka uu ku dhaco ayuu kharaja biha, iyada ayuu la baxayey nebigu sal ly slam, taasuu kaxaysanayay. Marka dumar markuu ninku safar aadayo oo xaasaskiisana uu u baahanya mid ka mid ah, midda uu jecel yahay iska kaxaysan maayo, laga yeeli maayo. Midda uu jecel yahay hadduu yidhaahdo taasaan kaxaysanaya, maxay noqonaysaa? Khatar. Hadduu jecel yahay rabo inuu taa kaxaysto, xagga dumarka ha ka soo maro, kuwii kale ha u tago, cafis iyo dalab ha ka weydiisto. Nafsu saasay jeclaan lahayde, war ma idiin qori tuurtaa mise waa iigu daraysaan oo qoftaasaan jeclaan lahay inay raacdee ma igu daraysaan? Waa inuu iyaga amar soo weydiistaa. Hadday yidhahdaan raalli baan kaaga nahay, way u bannaan tahay. Nabiga Sawda waatay siisay, Caaisha waatay siisay nabiga sal ly slam. Caaisha ayaa qalbigiisu weligii nabigu xaggeeda ayuu maarata qalbigiisu xigi jiray, moogtaha. Habeenkii dambe Sawda waxay tihi: rasuulkii Alla, anigu waan weynaaday, da' baan gaaray, habeenkii aan lahaa Caaishan siiya anigu, adigana xaaskaagan ahaanaya, si maalinka aakhiro aan jannada aan kuula galo xaaskaaga u noqdo. Nabigu waa ka aqbalay sal ly slam. Soo yiri. Marka waa inuu xaggaa ka soo maraayo. Hadday tidhahdo waxaas ma jiraan iyo noo qorto, hadday tidhahdo heblaayo heblaayo hebel baan kaxaysanaya, waxaas anagu ma waxaas ma naqaane, hal mid oo ka mid a xataa hadday tidhaahdo, waa inuu qori turto wey, laga yeeli maayo. Ya maxaa jira? Waxa lama samaysan, ma sameyn, nin walba dantiisu raacanaya. Wa idaa tazawaja, ninkii hadduu guursado marka, jadiidatan hadduu guursado gabadh mid cusub, haweeney cusub, khasahaa, wuxuu u khaas yeelayaa, bisabci layaalin, 7 habeen ayuu la gurigelayaa oo dumar kale ma aadayo, 7da habeen iyadaa iska leh. Waana goorma? Waa in kaanat bikran, hadday gabadhii bikro tahay wey. Hadday gabadhii gabadh inana oo bikraa oo gashaantiya ay tahay, 7 habeen bay iska leedahay. Maxaa yeele wax ka yar maba suurayso. Wa bihalaatin, 3 habeen bay leedahay gabadhii, in kaana hadday tahay sayiban garoob, gabadh garooba hadday tahay oo guur hore soo madhayna, 3 habeen bay xaq u leedahay. Saddexda habeen marka ay dhammaato, waxaa laga rabaa kuwii kale markaa inuu bilaabo. Markaas mid walba habeenkeeda siiyo, hadduu midiiba bil la joogayo ama midiiba 10 habeen la joogayo ama midiiba habeen la joogayo, muhiimaddu waxa weeye inuu is ekaysiiyo tirada. Muhiimaddu waa inta isagaa mas-uulka ah. Intuu ka dhig waxaad ka dhigto, hadduu 7 habeen ha ka dhigto midiiba, hadduu doono 5 ha ka dhigto, hadduu doono 10 ha ka dhigto, Hadduu doono 20 bil ha ka dhigto, bil ha ka dhigto, laakiin intaa ka badan maxaa laga rabaa? Keliya inay isleegyihiin habeenadu. Hadday daruura timaadana waa in laga tashada arrintaas, tala wada tashi waa inay timaadaa wey. Wa idaa tazawaja, hadduu guursado ninkii, jadiidatan, xabad cusub, khasaha, wuxuu u khaas yeelayaa, bisabci layaalin, 7 habeen, in kaana, hadday gabadhaasi ay tahay, bikran, gabadh bikra hadday tahay, wa bihalaatin, 3 habeen wey, in kaana, hadday tahay, sayiman, garoob hadday tahayna 3 habeen bay iska leedahay wey, 3 habeen ayay iska leedahay wey. Wayna ka sugantahay Nabiga sal alla alay wasalam oo nabiga xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaallo, xadiiska Anas bin Maalik radi allahu canhu ardaa, qaala wuxuu yihi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, idaa tazawaja albikra, idaa haddii tazawaja uu guursado ninkii albikra, macnaha gabadh bikra, cala sayibi aqaama cindahaa sabcan. Suma jeedi wuxuu ku macnaha waxa weeyaan wuxuu ku nagaanayaa 7 habeen, suma kadibna qasama, wuu qaybinayaa. Wa idaa tasawaja, hadduu guursado asayiba, aqaama cindahaa, wuxuu ku nagaanayaa alaasata, macnaha halaasan, 3 habeen, suma kadibna qasama, qaybin buu gelayaa. Xadiiskaasna muxuu u tiiriyey Anas? Wuxuu u tiiriyey Nabiga sal ly slam. Soo jeed, ina Anas radi allahu canhu rafacahu ila nabiy, wuxuu u kor yeelay xadiiska marfuuc, yani nabiga inuu ka suganyay sal ly slam. Xadiiskana Bukhaari Muslim ku yaalaa wey. Waidaa marka wuxuu yidhi: waidaa khaafa, haddii uu ninkii ka cabsado, islaantii looga boqo, nushuusan, madax adayg ama nushuus, waxa weeyaan inay maarata ninkii ay wax ka maqli weydo oo ninkii ay isla sinto ama iska saramariso oo khilaaf ay keento, maxaa la samaynayaa? Idaa khaafa, hadduu ka boqo, nushuuza almar'ati, haweenaydii naashi, macnaha waxa weeye hadday naashisad ay noqoto, maxaa la samaynayaa? Nushuusna waxa weeyaan waa irtifaac wey, inay ninka iska kormariso oo amarkiisa ay qaadan weydo oo wixii uu diro ay diiddo, wixii uu xaq u lahaa, masalan gogashii bay diiday oo kaleba ka soo qaado. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xaq xuquuq u weyn, gogashii ugu yeertay way diiday iyadoo daahira oo caadi oo maarata ayuu wuxuu yidhi iimow, way diiday, waa naashisa suma. Ama waxyaalihii kaleeto oo maarata laga rabay inay ka adeecdo ninkeeda, inay maqasho, way ka diiday. Maxaa la samaynayaa? Wacadaha, wuu waaninaya marka ugu horreysa. Marka hore maxaa la samaynayaa? Waa la waaninayaa. War ilaah, waana maxay tahay? War gabadyaha, Ilaahay ka cabso, war arrinkan xaq baan u leeyahay inaad iga yeesho, Ilaahay rasuulkayga ii jideeyo, xaq ii siiyey, amarkayga qaado iyo adeec, Ilaahayna ka baq, naftaadana u baq. Waa inuu waaniyaa rabaa, maaha inuu ku degdego, maaha hangool intuu soo qaato ama mindi ama dharbaaxo inuu la soo ordo maaha, xaq kuma le wey, waa inuu waaniyo wey. Fa in abad, hadday diiddo, marka maxaa la samaynaya? Way waanadii diidaba, war naga tabay, shalay soo guursatay, meesha igu aragtay, waxyaalahaasoo kale, waa simannahay, waa isla egnahay, lama kala sarreeyo, ninani wax kama qaadi karay, xiniya igu jiray, waxaasoo dhan ma soconaya. Hadday waanada qaadan weydo, fa in abad, hadday diiddo, ila nushuuza, nushuusnimadii bay wax kale hadday diiddo, maxaa la samaynaya marka? Hajarahaa, wuu ka tegaya, wuu ka hijroonaya. Oo xaggee ka hijroonaya? Ma guriga intuu uga tago hoteelada meelaha aada ku seexanaya? May, gogosha keliya uga tegaya wey. Guriga hadday ku jiraan, guriga qaybta kale ka seexanaya, sariirtii uu la jiifay ama gogoshii uu la jiifay buu uga kacaya, qayb kale uu guriga ka seexanaya wey. Intaasba soo maaha ciqaab? Soo maaha? Intaas waa ciqaab wey. Fa in aqaamad, hadday ku nagaato edabdarradii oo ay sii waddo calayhi korkiisa, yacni markaa waxa weeyaan nushuusnimada hadday sii waddo, hajarahaa, wuu ka haajirayaa. Kow, maxaa raacaya? Wa darabahaa, wuuna garaacaya. Haajirid in laga tago oo gogashi looga kaco, lana edbiyo oo la garaaco waa sharci wey, binasi alqur'aan. Sheekhu marka wuxuu ka qaadanaya darabaha aayadda qur-aanka ka qaadanaya fii suurati Nisaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka, wuxuu leeyahay: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii tii takhaafuuna aada uga cabsataan, nushuusahunna, nushuusnimo, Faciduuhunna, waaniya, marka hore waaniya. Hadday waanadii qaadan waada, maxaa ku xiga? Wahjuruuhunna, ka haajira, filmadaajici baa layidhi. Soo jeedi aayadda sheegaysaa, jiifka uga haajira la yidhi, yacni hurdada iyo meeshay seexanayaan xoogaa ka durka weeye oo uga haajira. Hadday jiifkii ay ku waantoobi waayaan, ay ku waana qaadan weydo, maxaa la samaynayaa? Wadribuuhunna, garaaca oo edbiya. Edbintaasna xadiiska nabigaa fasiraya oo nabigu wuxuu lehy sal lla ly slam: laa yaxilu lakum an ta'khuduu. Waxau leeyahay sal ly slam, xadiiska waxa weye, wuxuu leeyahay xadiiska ah, nabig wuxuu leeyahay marka waxa weye dumarkiina aad edbinaysaan wejiga ha ka garaacin yiri sal slam, wejiga iyo ha ka garaacinina iyo maaragtayna waxa weeyaan oo wax maaragtay dhib ah ha ku dhufanina. Laan yaroo cadaya ama ceemadoo kale inta afka laga duubo baa meelaha maaragtayna muruqyada iyo boodyaha ayaa laga garaacaya, ama dhegad yaroo caday ah, sida sunnada ah nabigeena ka sugan sal ly slam. Sidaasaa la samaynaya, soo jeed. Marka wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala: fain adacnakum falaa tabguu calayhina sida hadday idin adeecaanna ha ku gardaroonina wey, wax jid ah korkooda kuma lidin wey. Hadday soo noqdaan, yani nushuusku waa inay ninkeeda caasiso wey, inay ninkeeda caasido, inay ninkeeda ay caasido ama iska sarraysiiso ama wax ka maqli weydo baa waxaa la dhahaa nushuusnimo la yidhahdaa, taasaa la yidhahdaa wey. Marka hadday qaadan weydo, sidaa yeeli weydo, marka sidaa yeelu yidhi nabi sal slam. Waidaa khaafa, hadduu uga boqo ninkii nushuusa almar'ati, haweenaydii nushuusnimo, wacadaha, wuu waaninaya. Fain abad, hadday diido, ila nushuusa, nushuusnimo mooye iyo cisyaan mooye, hadday wax kala diido, hajarahaa, wuu ka haajirayaa. Fain aqaamad, hadday ku nagaato, calayhi, yacni waxa weeye maaragtay nushuusnimadii, hajaraha, wuu ka hijroonaya, wuu ka tegaya, wa darabaha, wuuna garaacaya. Wayasqudu, waxaana dhacaya, wayasqudu, wuu dhacayaa, binushuus, nushuusnimadii waxay macnaha wuxuu la dhacayaa qasmuhaa iyo wa nafaqatuhaa buu la dhacaya, qaybtii ay xaqa u lahayd iyo habeenkeedii iyo nafaqadeedii, biilkeedii waa dhacaya. Islaantu hadday naashisan tahay oo ninka wax ka maqli weydo, biilkuma leh, biilkuma yeelanayso. Xataa waxa weeye habeenkii uu ay lahayd oo xaqa u lahayd waa ka tegayaa, mee gurigiisu joogaya ilaa ay ka soo noqonayso. Waana goorma hadde? Ma marka habeenka ugu horraysa oo islaantu ay aftaagto ama ay xoogaa ay ninka ku mactiriso miyaa laga dhaqaaqaya oo islaanta kale la aadaya? Maya, taas sax maaha, waa la waaninaya. Hadday waanadii qaadan weydo habeenada hore, bal dhowr beri waani, waanada ku celceli. Hadday waanadii qaadan weydo, lagala quusto, markaasi ha tegina gogosha keliya ka hijrooda, jiifka uga tag oo guriga dhinaca kale ka seexo ama guriga bannaankiisa oo kale seexo, laakiin ha ka tegin. Hadday qaadan weydo, edbi xoogaa xoogaa edbi, wax macquula markaa dee sharciga uusan diidayn. Hadday qaadan weydo, markaa kadib baa waxa weeyaan waxaa dhacaya biilkeedii, nafaqadeedii iyo waxaa dhacaya iyo qismihii ay lahayd, habeenkii ay lahayd, ilaa ay ka soo toobad keento, ay ka soo noqotona. Dee waxa weeyaan waxba macnaha xaq ma yeelanayso, keliya un meherkeed ma yeelanaysa bis, wax kale ma yeelanayso, gurigeeda soo joogto. Wayasqudu, wuu dhacayaa, binushuus, wuxuu la dhacayaa macnaha waxa weeye qasmuhaa iyo wa nafaqatuhaa, labadii wuu la dhacaya. Faslun walkhulcu, khulcan ku darnaa soo joojinaa ya. Waalkhulcu, khuluci, khulci iyo khalci, khaada in la kordhigana waa qiro kale, iyadana waa sax. Khulcigu luqa ahaan waa siibid weeye, waa annasc, nascigaa la yidhahaa shaygii in la siibo, soo ma jiri. Waxaan laga keenay ninka iyo xaaskiisu waxay isku yihiin sida marada oo kale, macnaha go'a marada uu qofku qabo oo kale ayay u tahay gabadhu ninkeeda. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, soo ilahay qur-aan kuma oran ya aayaddii fi siyaam markuu ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, dumarku waxay idin yihiin labis iyo dhar, idinkuna waxaa iyaga u tihiin dhar baa u tihiin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala markuu hadlay. Sidaa daraaddeed marka haweenaydu khulciga islaanta la timaado, ogow, islaanta la timaado. Islaanta markay doonayso ninka inay ka khulcato oo ninkan ay iska baraxdo, waxaa meesha imaanaya shay ciwad ah oo bedel ah, waa inay meherkii u celisaa wey.
Meherkii uu siiyey waa inuu celisaa, hadduu siina waa inay dhaafto, waa inay ku dhaaftaa. Hadday ka khulcato markaa haweenaydii, hadday ka khulcato marka maxaa dhacaya? Waxa weeye ninkii ma soo rajacsan karo, ma soo ceshan karo, ma soo ceshan karo ilaa inuu nikaax cusub la yimaado maaha. Markay ka khulcato, hadday haddana dib ka heshiiyaan ka waran, haddana way isguursanayaano meherkii meher cusub buu ku guursanaya wey, laakiin ma soo ceshan karo. Faslun walkhulcu khulci jaa-isun wuu bannaan yahay. Mararka qaarkood wayna dhacday xilligii nabiga sal ly slama, nabiga waxaa u timi gabar la odhan jiray Faatimata bintu Qays, soo mahay? Waxaa la Saabit binu Qays ninkii la odhan jiray ayaa waxa macnaha waxa weeyaan gabadhii uu qabay. Xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas ee fi Bukhaari ku yaalla, Cabdullahi bin Cabbaas baa wuxuu leeyahay anna imra'ata Saabit bni Qays, haweenaydii Saabit binu Qays la odhan jiray islaantiisii ayaa waxay u timi, atat annabiya sala alla alay slam, nabiga u timi sal ly slam, faqaala waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ninka Saabit la yidhaahdo way nacday, ninkeedu waa way nacday. Markaasay waxay ku tiri: rasuulkii Allow, wallaahi kuma nacay bay tihi, calayhi fii khuluqin walaa diinin, ninka akhlaaq kuma nacay, diinna kuma nacay, maxaa yeele labada uu leeyahay, labada uu leeyahay. Walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, laakiin waxaan ka baqayaa inaan islaamkayga ka baxo, gaalnimadii ugu laabto. Maxaa keenaya marka? Dabeecad kuma nicin, akhlaaqna kuma nicin, diinna kuma nicin, laakiin culamada saxaabada qaarkood waxay yidhaahdaan ninkan xoogaa wuu yara fool xumaa, wejigiisay xoogaa nacdo. Sidaa daraaddeed marka waxay timidhay inay tiraahdo ifur, isna wuu ka diiday, meherkeediina wuu siiyey, sooma beer dhan buu siiyey oo meher ah. Markaasay goortay aragtay inuu ka diiday, nabigu u tirsa rasuulka allo, ninkaa na kala furdaamaysa, ninkaas iyo aniga na kala kaxay. Rasuulku uu yeeray iyadii, wuxuu ku yidhi: ataruddiina calayhi xadiiqatahu buu ku yidhi, beertiisii ma u celinaysaa uu meherka ku siiyey? Qaala waxay tihi: nacam, haa, wuu u celinaya rasuulka allo. Markaasuu nabigu u yeeray asagii, wuxuu ku yidhi: beertaadii waa tahay, qaado, iyadana iska furuuriya, hal dalqo ku keliya, hal dalqo bes, dalqadaasi ku tegaysaa gabadhii, dalqadaasi ku tegaysaa, ma soo laabanayso, mana soo ceshan karo asagiina. Hadduu doono inay dib ugu noqdona waa inay heshiiyaan, kadibna ismehersadaan wey. Dib baan axkaamta ugu tegi doonaa haddii insha Allah. Faslun walkhulcu khulci jaa-izun wuu bannaan yahay calaa ciwadin bedel macluumin la yaqaan, bedel la yaqaano ayuu markaas waxa weye ku bannaan yahay. Wa tamliku way milkinaysaa gabadhii bihi, macnaha wa tamliku bihi lmar'atu nafsahaa, nafteedii ayay yeelanaysaa, milkinaysaa ayaa iskale. Mar haddii khulucii dhaco nafteeda iyadaa u talinaysa wey. Walaa rajcata lahu, asagana wax soo cesasho ah uma sugnaani wey calayhaa korkeeda, inuu soo ceshado xaq uma laha, ilaa binikaaxin jadiidin, ilaa nikaax cusub mooye inuu ku soo ceshado. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulcu khuluci fi duhri iyo fi lxaydi. Haweenayda iyadoo xayd qabtana way khulcan kartaa, way bannaan tahay, ayadoo daahirna way bannaan tahay. Oo waxaa ka duwan haweenayda ninku markuu furaayo waxaa loo qabiyaa dumarka labaa loo qaybiyaa, waynu u tegi doonaa haddii laano. Qayb waxaa la yidhaahdaa sunno iyo bidcaba wuu soo gelaya haddii la furo, oo masalan gabadhii hadduu ninku intuu u galmoodo u tago oo yidhaahdo caawi, waxaan rabaa inaan caawi aan waxa weeyaan gogosha isugu tagno, kadibna aan kala tagno, ma bannaan arrintaas, arrin sharciga maaha. Waxaa kaloo la mid ah gabadhi iyadoo xayd qabta inuu furana waa xaaraan wey. Gabadha hadduu doonay inuu furo waa in marka ay daahir noqoto oo ay ka meerato oo ay daahir noqoto buu furaya. Dhiiggii horena waa xisaabsanaya markaa, saddex dhiig bay tirsanaysaa markaas. Dhiiggaa hore waa u xisaabsan yahay iyo laba dhiigoo ka dambeeya, laba dhiigoo ka dambeeya iyo saddex dahaaro ayay tirsanaysaa. Culamadu way isku khilaafaan dahaarada iyo xaydka, salaasata quru'in aayaddaas ayay isku khilaafaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii uu daahir ku furo dhiiggaa hore uu u tirsan yahay iyo laba dhiigoo ka dambeeya, laba dhiig oo dambe markay hesho oo ay dahaarada dambe u gudubto markaasay beri ka noqonaysa, way kala tegayaan wey labada qof. Markaa ninkay danta guursan kadhaa hadduu soo cesho. Marka gabadha iyada khuluca qabta iyadu waa ka duwan tahay iyadu Maxaa yeele nafteeda iyadaa markaa u talinaysa, soo maha? Ma soo ceshan karaa asagu. Marka ayadoo dhiig qabtay ka khulcan kartaa, ayadoo daahirna ka khulcan kartaa. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulcu, khuluci waxaa ku bannaan fi duhri, gabadha iyadoo duhri ku jirta, iyo fi lxaydi, iyadoo xayd ku jirta. Walaa yalxaqu, haleeli maayo, almukhtalicatu, haweenaydii mukhtalicada ahayd ee siibatay ee ninkeeda ka siibatay ka khulcatay, addalaaqu, dalaaq haleeli maayo. Wax dalaaq la yidhaahdo uma imaanayo gabadhaa wey. Wax shaqaa uu ku leeyahayna haba yaraatee dalaaq ma jiro wey. Maxaa yeele liannaha asbaxat ajnabiya wey. Maxaa yeele ninkii ma ka khulcatayba, ajnabi bay ka noqotayba. Markaas waxa weeyaan markay ka ciddadaa ay baxdo ninkay dadka guursan ka dhaawa. Insha Allah habeen dambe cashir wixii dambe sharaxaynaa haddii ilaahdo waqtigaa dhaca marinaya, soo ma? Ya midda ka khul midda ka khulcatay miya mise mid kale? May, ma soo ceshan karo ninku ilaa ay maya, ilaa iyo xataa hadday nin soo marto, xataa hadday iyagu ku heshiinin soo guursan karo. Ayadoo aan nin soo marin bay hadday heshiiyaan haddana dib u guursan kara caadi. Iyadoo aan nin soo marin bay hadday macnaha ay soo noqoto islaantay tiraa war shalay anaa ku nacay maantana waa ku hadday tiraahdo oo dib lagu heshiiyo, meher cusub buu ku mehersanaya, waa caadi. Maya, dee hal dalqu ku furmi karo soma hal dalqu ku khulcatay, hal dalqu markay khulcanayso ha waa caadi, inta doona ka malaato waa caadi, dhib ma leh.